Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marweyn iyo mudanayaal meel walbo aad caalamka kaga nooshihiin. Waxa aad si toosa nooga dhagaysanaysana waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook page-ka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Maxaad kala socotaa halista ka khatarsan dalka Itoobiya ee maanta cadowga koowaad ee Soomaaliya ah, balse ummadda Soomaalida intooda badan aysan ka warhaynin? Bal barnaamijkeena maanta ayaan daaha waxaan ugu qaadi doonaa xaqiiqooyin badan oo qarsoon. Haddaba dhegaystaha qiimaha iyo qaayaha mudan owow, wax badan oo kaa qarsoonaa si aad u noqoto muwaadin wax badan ogson. Sida dhabta ah, dalka Itoobiya waa cadowga Soomaaliya, waa ahaan doonaa wayna ahaan doonaan weligood Itoobiya cadowga Soomaaliya. Balse qarnigan aynu ku jirno ee 21aad waxaa jira dalka khatarsan kana halista badan dalka Itoobiya, kaasoo ah waddan isku qarinaya qiiq si aan loo dareemin xaqiiqda qofka uu yahay. Balse wakhtiga iyo waayuhu ayaa ah kuwa daaha ka qaada wax walba oo la qarsoonaa. Cadowtinimada dalka Itoobiya waa mid soo jirtay soona jiri doonta abid, waana cadow labada og yahay. Balse qarnigan 21aad waxaa jira cadow ka khatar badan kana halis badan cadowtinimada Itoobiya nagala dhexaysa. Waan ogahay waana dareemi karaa in ay kugu adag tahay amaba ay kugu adkaan doonto in aad aaminto dalkaas aan sheegayo ee qiiqa isku qarinaya, kaasoo ah mid waqti xaadirkan ka cadowsan kana khatar badan dalka Itoobiya. Dalkaas aan sheegayo ee maanta inooga cadowtinimada badan dalka Itoobiya, ma qiyaasi kartaa oo ma kula tahay in aad maskaxdaada ka soo saarto dalka maanta inooga khatarta badan dalka Itoobiya? Haddii aan ku gudmaro, dalkaasi waa dal runtii aad nooga sukeeyo marka la eego dhaqanka iyo diinta naga dhexaysa, balse maanta aad iyo aad ayuu u khatar badan yahay, halisna uu ku yahay qarannimada iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Haddaba dhegaystaha qiimaha iyo qaayaha mudan, dalkaas maanta ka khatarsan kana halista badan dalka Itoobiya waa dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Ha iga degdegin, aniga ayaa daaha kaaga qaadi doona xaqiiqda dhabta ah ee jirtana ku dul istaaji doona. Follow the river, you will see the sea. Badda jihada ay kaa jirto haddii ay kaa dhunto, dabcan follow the river, raac webiga. Webi kastaa waxa aynu ognahay inuu ku daro badaha. Shaki kuma jiro in dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta waa dalka qaniga ku ah batroolka, dahabka iyo ganacsiga. Qarnigan aynu ku jirno ee 21aadna waxa uu hoggaanka u hayaa kulanka ganacsatada adduunka iyo saldhigga Dubai. Haddaba maxay tahay cadowtinimada lafaha iyo dhuuxa ka gashay dalka Imaaraadka? Barnaamijkeen qeybaha xiga oo aan ogahay inay noqon doonaan qeybo isku xigxiga ayaan ku faaqidi doonaa. Haddaba aan gudagalno. Sida aynu ognahay, bishii January 1deedii 2024-ka waxaa soo ifbaxay khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dalka Itoobiya, kadib markii madaxweynaha maanka iyo maskaxduba ay ka maran ee Muuse Biixi Cabdi uu u saxiixay 1da bishan January 2024-ka ra'iisul wasaaraha Itoobiya dhul badeedka Badda Cas iyo weliba deegaanka Lughaye ee hoostaga dekadda qadiimiga ah ee Saylac. Haddaba khilaafkaasi wixii ka dambeeyey, dowladda Imaaraadka Carabta waxa ay Itoobiya u soo iibisay diyaaradaha guuxooda ka dheereeya ee halista ah ee loo yaqaano Su 30, iyadoo hanti aad u fara badana ugu bixisay diyaaradahaasi. Maxay tahay sababta? Barnaamijkeena iyo sababahaasi ayaan ku faaqidi doonaa. Sidoo kale waxaynu ognahay bishan aynu ku jirno ee February dowladda Imaaraadka Carabta waxa ay 1.44 bilyan oo dollar ugu deeqday dalka Itoobiya. Waxaynu ognahay dalka Imaaraadka Carabta waxa uu waayahanba ku mashquulsanaa awoodsiinta taageerada ciidamada Itoobiya. Waxaynu ognahay wax walba oo dhacaya waxaa jira sabab dhaba oo ka dambeysa oo ay waxaasi u dhacayaan. Sidoo kale taageerada militariga oo Itoobiya ee hantida faraha badan Imaaraadka uu ku bixinayo.
Waxaa jirta sabab iyo hadaf qarsoon oo Imaaraadku uu ka leeyahay. Haddaba barnaamijkeena ayaa qeybaha soo xiga soo socda ayaan ku faaqidi doonaa. Sidoo kale dowladda Etoobiya iyo heshiiskii ay gaadheen Muuse Biixi Cabdi waxaa gadaal ka riixayay waa dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Haddaba maxay tahay hadafka iyo ulujeedada qarsoon ee dowladda Imaaraadku leeyahay? Haddaba aan daaha ka qaado xaqiiqda dhabta ah ee qarsoon. Dowladda Imaaraadka Carabta waxa ay taageerada military ay ugu bixinaysaa iyo hantida faraha badan dalka Etoobiya waa hadaf iyo ulajeedo ay hiigsanayso dowladda Imaaraadka Carabta. Haddaba dowladda Imaaraadka Carabta waxa ay doonaysaa hantida faraha badan ay ugu bixinayso dowladda ciidamada Etoobiya waxay tahay in marka ay qabsadaan marinbiyoodka Badda Cas, waa halka ay ku kulmaan labada badood ee Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Haddaba ciidamada marineska ee dowladda Etoobiya ay samaysatay ayaa halkaas waxa ay ka samaysan doonaan saldhig military. Maxay tahay ulajeedada dowladda Imaaraadka Carabta ayaana qorshahaasi waxa ay ka tahay baylot qarsoon? Ka taniyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee militariga ee Soomaaliya, dowladda Imaaraadka Carabta waxa ay dhex mushaaxaysay riyo dhalanteed ah, taasoo ah mid qariib ku noqon doonta qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah. Dowladda Soomaaliya iyo golaha shacabka baarlamaankana waa in ay arrintan fiiro gaara u yeeshaan. Dowladda Imaaraadka marka ay Etoobiya qabsato marinbiyoodka Badda Cas, waxa ay ku hamilaysano waxa ay tahay in ay gacanta ku dhigto jasiiradda quruxda badan ee Suqadra. Haddaba jasiiraddaasi Suqadra oo ah mid 270 kilomitr u jirta Cape of Gardafuy ama gacanka Gardafuy oo ah meesha ugu xageysa ee dhulka Soomaalida. Haddaba qaybtan barnaamijkan intaan ayaan ku hakinaynaa. Qaybta xigta ee barnaamijkeena la socdo oo dhowaan ayaan soo bandhigi doonaa. Waa anigoo ah Sharmaarka Shirasudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo aan marnaba kaa dalban doonin love, like iyo follow. Tan intaan dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.